Waxaa dalka Switzerland lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaan gobolka Zurich, tartankii kubadda cagta ee toddobaadka xorriyadda oo ay soo qabaqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Switzerland. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 8 kooxood oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka. Waxaa loo qeybiyey laba qeybood oo kala ah qeybta dhalinyarada iyo sidoo kale qeybta waaweynka. Finaalka waxaa isugu yimid kooxda Ocean Stars iyo kooxda Lulio. Qaybta dhalinyarada ee Ocean Stars ayaan ku guuleysatay. Kabtan Cabdirasaaq Maxamuud Faarax ayaana koobka kooxda hogaamina laga qaaday, iyadoo markaasi Kabtan Khaalid Duco uu koobka ku gudoomay maamulka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Switzerland. Qaybta waaweynkana waxaa finaalka isugu yimid kooxda 26-ka Juun iyo kooxda FC Midnimo, waxaana ku guuleystay kooxda lagu magacaabo FC Midnimo, waxaana koobka u gudoomay Kabtan Xasan Carabeto. Gabagabadii munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Switzerland, qaybta haweenka, qaybta dhalinyarada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana goobta lagu guddoonsiiyey bilad sharaf dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey Saciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Switzerland. Wuxuu goobta ka sheegay inuu ku faraxsan yahay qabaqaabada tartankan, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii kala qayb qaatay qabsoomidda munaasabadan, isagoo u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda toddobaadka xorriyadda, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan madaxda kala duwan ee dalka. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Switzerland tartankan wuxuu qabanayaa 8dii sane ee ugu dambeysay, waana koob loogu talagalay inay isku arkaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxaana tani u tahay fursad weyn oo ay isku arkayaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland iyo qeybaha kale ee qaaradda Yuruba.